Calaykum assalaam.
Dee wixii anigu aan idiin sheegay waxaan ahayn hadda iminka ninkan carabka ahi ma u sheegin.
Nacam, waan kugu talagalay.
Waxaan arrimaha aan idinkala soo hadlay, idinku dadku waxay ku meeraysanayeen, maxaanku idhaahdayey, Gurguurta iyo afarta mooryaanta iyo, maxaanku idhaahdayey, ninkan waalanee Abiy Axmed. War arrintu way ka sarraysaa halkaa. War waxaa la soo burburiyey, maxaanku idhaahdayey, Yemen. War waxaa la soo burburiyey, maxaanku idhaahdayey, Libiya. War waxaa la soo burburiyey, maxaanku idhaahdayey, ardul, maxaanku idhaahdayey, Syria. War waxaa la soo burburiyey, maxaanku idhaahdayey, meeshii la oran jiray ee historyga iyo taariikhda islaamku ay ka timid ee Mongoliska laga eriyey ee Mesopotamia, Ciraaq. Waxaan ku leeyahay sheekadanna waxa wada waa Benjamin Netanyahu. Waan idiin sheegay, Maraykanku waxa weeye isagaa gacan ku jira, isagaa gacan ku gabada, isaga ayaa, maxaanku idhaahdaa, maanta shacabkiisii Maraykanku ay diidan yihiin inay bixiyaan cashuurtii, waayo waxay yidhaahdeen cashuurtayada Benjamin Netanyahu baa ku shaqaysta. Ma fahmaysaa? Madaxweyne Maraykana oo may oran karaana maanta ma jiro, oo waxaa madaxtooyada laga soo jiidayaa ama tii Watergate iyo mid ka fool xun ayaa lagu dhigayaa. Maalinta dambe isagoo shaarica yaalla, isagoo nin kale fuushan yahay baa lasoo dhigayaa oo ay Mossad soo dhigaysaa. Marka waxa weeyaan nimankan ee shalaytoole wuu hadlay, wuxuu yidhi si weliba cad Benjamin Netanyahu isagoon qarin ayuu wuxuu yidhi Afrika markaanu xorayno buu yidhi, ee Falastiin markaanu ka tirtirno dhulkan aan ka tirtirno ardul, maxay tay, Israa'iil markaynu ka dhammayno Falastiin, waxaynu u gudbaynaa buu yidhi Afrika, walaalaha iyaga Ethiopia ayuu yidhi. Abtiyo, dhagahaaga ma ku dhegaysatay? Waa anigii kuu soo diray, mise kumaad dhegaysay? Marka wuxuu yidhi waxaanu u soo jeesanaynaa. Waa shalay conference Istanba uu shalay toola qabtay ayuu wuxuu weliba ka qodbaynayay Likud Party, isaga oo ka qodbaynaya oo weliba conference kula jira, maxaanku idhaahdayey, Zionist maxaanku idhaahdayey, jooga Ruushia iyo Maraykan iyo meel walba jooga, ila meel walbay joogaane, isagoo conference kula hadlaya video call, telederm waxa la yidhaahdo, isagoo kula hadlaya ayuu sheegay next step waa Africa buu yidhi, meeshaynu shaqada ka qabanaynaa. Afrikana waxa weeye Afrikaan kale oo loo socdaa ma jire. Horta kow Etoobiya in dhulkan loo qabto, loo maxay loo waxeeyo badaha iyo adduunka iyo barwaaqada iyo cambaha iyo muuska in Etoobiya lagu fariisiiyo. Deetana maxaan ku idhaahdayey halkaa ay iyagu Israa'iisha Afrika noqdaan, ila iyagay u shaqeeyaan. Wuxuu yidhi xitaa inamadooda buu yidhi Itoobiyaanka ahi innagay noo dhintaan. Waa runtii, waxaa la geeyaa Caaliya program la yidhaahdo ayaa lagu qaadaa, waxaa laga raraa Addis Ababa diyaaradaha, weliba xitaa Maraykanka lagu guraa ee Air Force oo cashuurta dadka Maraykanka ah oo ay bixiyaan ayaa lagu guraa. Deetana waxaa lagu daabulaa inamada dhalinyarada ah ayaa lagu daabulaayo, askar baa la qoraa. Marka ayaa waxaa la geliyaa safka ugu horeeya ee lagu ataagayo Falastiinka. Ninka Israa'iiliga ah ee cadi ma tago dagaalka foorinta hore, iyagaa la geliyaa. Racoodaas kolkii lasoo leefo madowga ah ee Itoobiyaanka ah, falaashada iyo waxoodoo dhan macal xaaradooda isku dar, wuxuuba Etoobiyaan haddaad aragto waa hakala sokaysan, hana kala sokamarsanina. Waxa la geeyaa ayaa la geeyaa dumarkana abtiyo, xitaa waxaa lagu duraa, waa la mudaa si aysan ilmo ugu dhalin ayaa dumarkooda la mudaa. Xitaa waxa ka socda iyaga dhexdooda Itoobiyaanka la geynayo Israa'iil waxaa lagu sameeyaa, maxaan ku idhahdaa, apartheidkii South Africa ka dhacay mid ka xun ayaa lagula dhaqmaa, oo waxaa la yidhaahdaa laydinma ogola inaad waddanka ilmo ku dhashaan. Naagaha markay sidaa usoo galaan ayaa la mudaa, sidiina isu fuulfuula la yidhaahdaa, laakiin ilmo kuma dhali kartaan dhulka kan. Marka waxa weeyaan iyadoo state of apartheid ah Israa'iil oo, maxaan ku idhaahdaa, South Africa waxa ka dhacay wax ka daran oo ka xun iminka ku wada xabashiga madow ayaa xabashiga madow adigoo Soomaaliya isaga kaa jecel yahay. Marka waxa weeyaan nimanka maantay u xabashi u niikinaya ee Soomaaliyeed ee uu in Cabdidameer Muuse ugu horeeyo iyo, maxaan ku idhahdaa, inta maamul goboleedyada ee la shaqeeya, ilay kulligood iyagaa kursiga ku haye, waxa weeye salkood waa hoog. Waddankanna abtiyow sheekada maanta Gurguurte.
Maxay ahayd maanta gabay maxay awoogay Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu tiriyey ayaan oran lahaa, laakiin durba Daarood weeye naagtu baa laygu shaabadaynaya oo dooni maayo inaan ka hadlo, waayo Soomaaliya qabiil bay ka dooratay wixii hagaagsanaa. Laakiin maanta gabaygaas ayaan wallahi waana gabyaaye ayaan soo dareerin lahaa, laakiin soo daliilin maayo. Waxaa dad baa cuqdadaysan oo qabiil korkii maxay ahayd kelmad sayidku yiri lasoo sheego, sayidkiiba halgankii iyo maxaan ku idhaahdaayey dhibaatadii uu Soomaali usoo maray qabiilkaa kala weyn oo ninkaasi waa Daarood baa laleeyahay. Markaa odhan maayo gabaygaa, waan ka gaabsaday. Dee nin weynna wax loo sheegi maayo, abtiyaashayna wax loo sheegi maayo, gabaygaa way og yihiin. Adigoo suldaanana waad imaqlaysaa, waad og tahay, abtigay karkariyana wuu garanayaa markaan caawa doonayay inaan halkaa ka idhaahdo, laakiin ka odhan maayo. Marka waxa weeyaan markaa dib baan u liqay. Waxaa la yidhi miiha maxay muudaa lama faaniyo iyo maahirnimaan ahayn. Marka taasi sayidka maaha, anigaa odhanaya kelmaddaa, muudaal lama faansho iyo maahirnimaan ahayn. Marka waxa weeye Gurguurta maantay kab baa lagala soo daalay kab. Waxa weeye foolxumada uu maanta soo hooyeyna isaga iyo soo dhaafi mayso mooryaanta ku habsatay dowladdii Soomaaliya ee Muqdisho ee mooday afarta addoon ee ku ilaalinaya meesha iyo Soomaaliya inay intaa tahay u haysta iyo maxay ahaydatay dhariyaha ay ku karsanayaan meesha intaa u haysta dowladnimada, oon diplomacy waxba ka garanayn, oon maxaan ku idhahdaa foreign affairs waxba ka garanayn, oon global affairs waxba ka garanayn, oon conflict iyo resolution aan waxba ka garanayn, oo waxay tahayba dowladnimo iyo halgan iyo taariikh iyo nololnimo waxay tahay Soomaaliyeedba aan mid ka garanayn, laakiin mooday afar addoomeeya oo iyaga halkaa ku ilaalinaysa oo ku lacag ku cunaysa oo $3,000 ninka addoonka ahi uu ku qaato, oo aan xitaa fahansanayn 3,000 ee ninka addoonka ahi qaadanayo inay tahay lacag iyaga ku socota Soomaali ahaan, dowladda Soomaaliyeed iyo shaksi kasta oo Soomaaliya ilaa maxay ahayd lowyacda ha joogo ama NFD ha jooga inay lacagtaasi ku socoto qofka Soomaaliga canshuurta ahi ee lagu yeelanayo ee waddankaasi kama warqabaan. Dee xisaabtaana male, aqoonteedana male, mana fahansanaba waxa ku socday. Dowladnimada waxay u qabaan maxay ahayd baabuur madow oo bullet proof fuul hudheel yaroo halka nin iska isla reerka ahi dhistay oo uu lacagtii ummadda ka dhistay kusoo tag, maxay ahayd kusoo cashee, afar moofa kusoo cun, ka soo bax. Siyaasadiiba intaa iyo odaygan bal ee Gurgurte ma laha prime minister wadanku oo Xamse wuu isaga tegey, waayo Xamse waxaa la isku qabsaday, wuxuu yidhi war arrintan ka weyn iyo waxaan maxaan ku idhaahdaye constitutionkan aad leedahay, maxaan ku idhaahdaye waxaynu ku samaynaynaa reform, reformkan dib inoogu dhig oo wadankii wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa oo biyahayagii iyo badahayagii ayaa la doonayaa in military maxaan ku idhaahdaye laga samaysto, maxaan ku idhaahdaye laga dhiste oo laga dhisto military base ayaa la doonayaa in badii laga Soomaaliya laga dhistee. Waxaan intaad inaga joojisid iyo waxaan aad ku waalatay ee inaad bedesho, maxay helaytay, aad samayso constitution reform, war inooma taale, wadankiibaa dagaalna lagu jiraaye, aynu arrintan dib u dhigano. Waayahay buu yidhi markii horeeto. Deetana subaxiibuu intuu wacay kuwii baarlamaanka ayuu wuxuu ku yidhi odaygii baarlamaanka haystay, ka bax Xamse warkiisa oo shaqadii ku soco. Xamse abtiga wuu tegey, wuxuuna joogaa iminka wiil inan baa u dhashay hadda, wuu isaga baxay, aruu ku maqan yahay, 3 wiig ma joogo wadanka abtiyo. Hadda markaa ma iga maqlaysaa abtiyo? May maqashaa abtiyo? May maqashaa?
Haye, wado.
Ha, Xamse markaa abtiyo wuu isaga tegay dagaal inuu iscasiluuna rabay, laakiin iminkana wuxuu ku maqan yahay carow, way kala tageen. Arrintii intuu ka ballan qaaday buu waa munaafiqaasi Gurgurta ayuu ka baxay. Ila waa nin maxaan ku idhaahdaye ka shaqaynaya ismooday kolkuu muraayadda isku dhugtaaba wuxuu ismoodaa odaygan in Cumar Geelaa oo wuxuu doonayaa inuu dictatorship Soomaaliya ku haysto. Maxaa dictatorship Soomaaliya ku haysataa? Soomaaliya waaba la haystaa. Muqdishadii adigu aad u dhalatay ee joogtay ayaa maxaan ku idhaahdaye adan banaanka nabad ku mari karin. Afar addoomeeya oo maxaan ku idhahdaa iyadu kuwii qarxinayayna qarashka iyo hubka sii siinaysa ayaa kuu jooga ood ku naasnuujisaa. Marka Xamsena wuu isaga baxay meesha. Dowladdu ma laha maxaan ku idhahdaa wasiirkii arrimaha dibaddu waa isaga, oo prime ministerkii waa isaga, oo maxaan ku idhahdayey directorkii banka iyo financigu waa isaga. Wax meeshii ka socda Oo aan ahayn afar mooryaana oo maxaan ku idhaha mooryaantii ay u isbaarada u taallay Muqdisho, maxaan ku idhaahdaye 19, maxaan ku idhaahdaye 2007 ay u taallay isbaaradu ka cagaaran intaan Cabdullaahi Yuusuf imaan, ayuu midna nise ka dhigtay, midna wasiirkii warfaafinta ayuu ka dhigtay, oo isagiiba wax isdaba marsan, si wax loo qoro aanay garanayn, wax lagu hadlo aanay garanayn. Niman maxaan ku idhahdaa shalay isbaara u taallay oo maxaan ku idhahdaa dhac iyo boob iyo maxay waxay dilaan iyo isagana dadka u leynayay kolkuu kuraasta doonayay, wixiibuu wuxuu u dhiibay Soomaali ka adeejiyey. Dee waa kale, kaalayo adigu dhaqaajin kolkaa, kaalayo adigu dhaqaaji. Afar mooryaan oo isdul fadhida oo aryaa xaan cuna iyo aryaa xaan cuna iyo aryaa xaan dila iyo aryaa xaan cuna mooyaane aan wax kale, meherad kale oo maxay diplomacy iyo maxay hadatay halgan iyo maxaan ku idhahdaa taariikh iyo mid maxaan ku idhahdaa si loola looltamo adduunkan maanta aggressiveka ah ee qalinka laysku dilayo, ee qoriga laysku dilayo, ee maanta aggressiveka aqoontii ay noqotay maxaan ku idhahdaa maantay wada IT oo maxaan ku idhahdaa wax walba lagu dhamaynayo, maxaan ku idhahdaa adigoo meeshii tegin, maxay ahaydaytay video yar ama maxaan ku idhahdaa chat yar lagu samaynayo, qoraal yara ayay waxay la fadhiyaan. Wasaaraddii warfaafintana ay soo xidheen oy qoola ku qalanayaan, madaxtooyadiina afar iyagii masaajidkiibuu isaguna madaxtooyada dhexdeedii ku yaalay ayuu maalin walba isagoo rifrif leh oo moodo maxaan ku idhahdayey islaan caawa dhan yacay lagu rafaadiyey ayuu soo taagan yahay. Kolkaasuu maxaan ku idhahdaa maantana deetan ku soo dhacday, waxaad aragtay foolxumadeeda. Orobkii Axmed Shide inta kolkii hore laga adeejiyey buu kadibna nin dhan oo madaxweyne ah oo maxaan ku idhahdaa hudheelkii ka soo bixi waayey oo lagu maxbuusay, oo deetana odaygii ruufyaanka ahaa ee caloosha weynaa ee Soomaali kala gaabshay ee ina maxaan ku idhahdaa Cumar Geelle eeba ku raaxaysaba jabta iyo baaba'a Soomaaliyeed, dhanna Xabashiga kala socda, dhanna Yuhuudda kala socda, maxay idhahda iyo Imaaraad iyo qashinka isxambaaran ayaa maxaan ku idhaahdayey isagii uu leeyahay arxaan aryaa argeelow armihii waa layga soo bixi diiday, aryaa xaan falaa, arxaan suubaa, arxaan yeelaa. Yaa u dirsaday? Ma wasiir arrimo guda? Xitaa waxaa la rabay inanka yara in abtigaya ee prime minister ku-xigeenka ah inuu u diro, ee xiniyaha waaweyn inuu u diray ahay, ee ragga ah inuu u diray ahay, inankaan habaryarta u ahay. Waayo waxa weeyaan waa nin wax la yaqaana, haddaaba Xamsihii uba iska cararayba oo iska carooday, waxay ahayd inuu diro xitaa inankaa yar ayaa 100% waxa mooryaantaayo meesha ku jiro oo dhan ka maskax iyo caqli iyo garaad iyo maxaydaysay leh. Dadku isku shaqo maaha. Nimankan mooryaanta ahi waxay dilaan iyo waxay cunaan mooyaane, war xaggay ku arkeen aqoon iyo maxaan ku idhaahdaye dowladnimo? Xaggay ku arkeen? Marka waxa weeyaan meeshii dacas baa lagala soo daalay, dacas. Caawa isagoo koodna buuran yahay xitaa banaanka soomu istaagin. Afar mooryaan oo wasiiradii warfaafinta ay awalba u xirnayd ilaa xilligii Farmaajo iyagu ku qabsaday, maxaan ku idhaahdayey xidhay albaabada u xidhay ee mooryaana ayuu caawa iyagaa meesha waxay ahayd. Madaxweynihii wuxuu yidhi Etoobiya waa ku xadgudbeen, waxay ahayd, waxay dhaheen saanay dhaheen, xitaa af Soomaali dad ma deeqsiin karaan. Maxaa loola yaabayay Buurmadow? Waa runtii meeshan dowladnimona laguma hayo, af Soomaalina laguma hayo, aqoonna laguma hayo. Ma Ilaahay baanu ka baqaynaa mise aadani baynu ka baqaynaa? Runtaynu sheegaynaa. Soomaaliyey, Gurguurta iyo rakaabkiisu waxa weeyaan boqol bay ku rideen qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Malehe nimanka mooryaanta ahayd ma laha qarannimada. Qarannimada waxaa laga leeyahay ka Hargeysa fadhiya iyo ka maxay fadhiya kiilka shanaad iyo ka NFD fadhiya iyo ka Galmudug fadhiya iyo ka Muqdisho fadhiya iyo ka Baydhabo fadhiya iyo kan Marka fadhiya iskale iskama laha, oo beesha Jareer weynaa iskale iskama laha. Afartan mooryaan ee tuugada ah ee qaarina ay u shaqeeyaan maxaan ku idhaahdaa Siisi Erol weyne, qaarina ay u shaqeeyaan war nimanka sirdoonkii dowladda Soomaaliyeed. Abtiyo dunida lagama qoro two national, two governments oo leh maxay ahaydaytay similar interest ma jirto. Dunida kama dhacdo, dunida kama dhacdo two government oo leh one interest ama one sustainability, maxay ahayd, political sustainability ma jirto. Waxa gabadhii maxay ahayd odayga Jabuuti ayaa sirdoonkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan gacanta ku haysa. Haye, waa gabar Soomaaliyeed, yes, but we are two different governments. Ma Same government. Dictatorka aabaheedana xaaraan buu ku haystaa ummadda Jabuuti. Waa kala gaabiyey, waa laayey, waa cunay. Maantana wuxuu u soo dhigtay inuu caloosha ku rito Soomaaliya. Yaa u gacangeliyey? Mooryaan aan aqoonna lahayn, siyaasadna waxba ka garanayn, cadaawad qabaa'ilna ay halkaa geysay oo is yiri siyaasadda ka saar ee maxay daytay beesha Daaro ka saar, siyaasadda ka saar ayaa halkaa geysay. Waa Soomaaliya ma kala maaranto. Daarood keligiis madaxweyne ma noqon karo, ee qabiil kale keligii madaxweyne ma noqon karo. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan dhibaato maantay foolxumadii ugu weynayd. Dee foolxumo waxaa ka gilgisha ninkii garaad leh, foolxumo waxaa ka gilgisha ninkii aqoon leh. Laakiin wuxuu yidhi dee maba listee maxay lulataa? Maba listee maxay lulataa? Ya maxay lulataa? Wixii aqoon leh oo garanaya waxa aan ka hadlayo ayaa guban kara oo soomaalinimo u guban kara. Laakiin mooryaan aqoontiisuba aanay dhaafsaneen, maxaad cuntaa iyo maxaad liqdaa ya iyo maxaad dishaa, muxuu ka garanayaa Soomaali iyo international affairs iyo waxa dunida maanta isbaab ordaya? Ma Israa'iil buu og yahay? Ma wuxuu ogaan karaa, maxaan ku idhaahdaa, Maraykan? Ma wuxuu ogaan karaa Russia? Ma wuxuu ogaan karaa maxay daytay bahalkii? Waxa ay ka garanayaan ma laha. Waxa weeye aryaa cawada xaa soo hoyday, arxaa la cunaa, arxaa ma jirto, aqli kale iyo aqoon kale ma jirto. Marka cod dheer baynu ugu sheegaynaa, cod dheer. Haddaad ka xumaan lahaydeen iyo haddaad ka samaan lahaydeen, mooryaanta Muqdisho haysata Soomaaliya waa inay ka tashato, waa in la kacaa, waa in waddanka la qabsadaa, waa in waddanka laga ceshadaa nimanka maamul goboleedyada ah iyo xulufada iyo Gurguurte iyo waxa uu wato iyo afarta tuug ee mooryaantaa ee haysata ee magacii ummadda Soomaaliyeed maanta ku shaqaysata, iyagoo foolxumadooda iyo fawaaxishkooda Afrikaan addoomeeya uu $3,000 ku qaato. Way isla fiican yihiin. Baarlamaankay soo gelayaan, nin addoomeyaa baaraya, ayaa baaraya oo kaarkii ka qaadaya oo isagoo dhan jeebabka iyo maxaa ku yidhaha nigiska gacanta ka gelinaya. Nacalatulla caleyk, waadna ceebayseen Soomaali, waad ceebayseen magacayagii, waad ku ciyaaday. Addoon qadaadweyn ah oo Afrikaana madow ah ayaa igu baaraya baarlamaankaygii oo inantii Soomaaliyeed kilkilaha gacanta ka gelinaya. War xaggaynu marnay? War ma wax ka hoosaysaa halkaa la gaadhaa? Ma wax ka hooseeya halkaa la gaadhaa jirta? Waxaan hadda eegto nimankan mooryaanta ahi 25 sano ayay u diideen Soomaaliya inay dowlad noqoto, oo iyagii dhexdoodii isu diideen madaxtooyadii in nin, maxaan ku idhahda, Cabdiqaasim Salaad Boy oo nin siyaasiya oo nin waxgarad ah waa kaa ka cararay. Waa ninka keliya oo waxgarad ah oo wax maamuli lahaa oo wax hagaajin lahaa, wuu uga cararay waddanka, iyaga daraadooda uga cararay. Aryaa soo geli maydid madaxtooyada, doonfaar iyo doonfaarku dhala, soo geli maydid aryaa. Haye, yaa u diidaya? Waa mid kaleeto oo moryaan kale ah, waa ninkii wax hagaajin lahaa. Ummad kalena wax uma ogola, iyaguna wax isuma ogola. Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu eedaynayaa hadda Karkariye abtigay, waa runtiis. Iyagiyo see lagu dhalin lahaa Soomaali? Madaafiic bay isku garaacayeen 24-ka saacadood. Haye, haddaanu Cabdullaahi Yuusuf imaan, Xabashi ma jeclin, mana arki karno, laakiin sidee lagu geli lahaa madaxtooyadii weeyaan. Maanta uu Gurguurte sidaa uu umxidayta u dhex fadhiyo ee kasoo dhex qaylinayo, ee ninkii Itoobiyaanka ahaa ee xabashiga ahaa uu u fadhiyo madaxtooyada dhexdeeda, safaaraddii uga furan tahay, ayaa noo sheegaya Etoobiyaan nabcahay. Muxuu doontay? Ninaad isaysaan oo madaxweyne ah oo waddankiisii aad isaysaan oo shalay toole masjidka beenta ah eed ku hayso madaxtooyada dhexdeeda addoomaydu kugu ilaaliso aad ka dhex lahayd waa cadowgayaga koowaad Etoobiya, ayaad maanta u dhooftay. Kolkaasaa lagu bahdilay, kolkaasaad odaygii cadowga ahaa ee caloosha weynaa ee Cumar Geelle uu maanta kugu libin sheeganayaa ee isaga kaa dhigay, adigoo ka weyn oo ka magac weyn oo dowladdii Soomaaliyeed oo dhan oo macal isagu ina Cumar Geellaha uu ka mid yahay uu xaqa u lahaayo dowladnimadiisa ay tahay iyo waddankiisii Soomaaliya uu ka mid yahay isagoo Jabuutiyaan ah, ayaad maantayto adigii waxaad u noqotay, maxaan ku idhaahdaayey, kuugu mina sheeganayaa oo ku leeyahay anigaa soo badbaadiyey. Waxaasaa nala leeyahay hadhowta waxbaad sheegteen. War ma haddaanu maanta hadallo dee ma madaxaana laga goynayaa? War waanu hadlaynaa, Waanu sheegaynaa, dameerkani ha naga fadhiisto, dameer dameerihiisii ha raacdo. Waan ka baxay abtiyo.
Aad baad u mahadsantahay, aad jasaakallah khayr. Dumarkii waa muraar dilaac weeyaan Soomaaliya.